Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayo siyaasi Axmed Maxamed Cige oo kusoo baxay golaha deegaanka magaalada Utfale ee gobolka Västra Götaland ee dalka Sweden ayaa lagu qabtay magaalada Utfale ee wadanka Sweden. Siyaasigan oo kusoo baxay golaha deegaanka ayaa waxa uu kamid yahay siyaasiyiinta reer Somaliland ee sanadkan ku guuleystay in ay ka qeyb qaataan siyaasadda guud ahaan dalkan Sweden, gaar ahaan kuwa deegaanka oo ay sanadkan dhalinyaro fara badan ay kusoo baxeen, islamarkaana ay matali doonaan dadka Swedishka ah iyo dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Sweden. Xafladan oo ay kasoo qeyb galeen dad aada u tiro badan oo ay soo qabanqaabiyeen jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan magaalada Utfale ee wadanka Sweden ayaa waxay ahayd xaflad si ballaaran ay uga soo qeyb galeen dad aada u tiro badan oo kamida taageerayaasha sidoo kale xisbiga Vänsterpartiga ee wadankan Sweden. Ugu horeyn halkaa waxaa ereya mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeediyey mudane Axmed Maxamed Cige oo ku tilmaamay islamarkaana u mahad celiyey dadkii soo doortay, isagoo dhinaca kalena sheegay inuu si ballaaran ula shaqeyn doono jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden.
Waxay noo tahay caawa farxad aada u weyn intiinuba iyo taageerada aad ugu siiseen anigii iyo xisbigaygaba Vänsterpartiet. Iminka waxaad ogtihiin Saalax Xusadu idiin sheegay iyo inta kale way idiin sheegtay, dee waxaa haysta maanta socialka iyo Vänsterpartiet iyo Miljöpartiet weeyaan dadka u talinaya Utfala.
Waxaa iyaguna halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeediyey haweenkii soo qabanqaabiyey munaasabadan oo ay ugu horeysay Marwe Caasho, iyaga oo haweenkaasi sheegay inay guul ballaaran ay u tahay jahliyadaha in ay markaa ay dhalinyaradu haatan ay ka qeyb qaataan guud ahaan siyaasadda wadankan Sweden.
Qiimaha badan uga soo qayb galay xafladii Axmed, waxaynu leenahay Axmed guul ayaynu Ilaahay uga rajeynaynaa iyo dariiq toosan oo xaqa. Halkana laba marwooyin bay barbar taagan oo iyaguna abaabulaha xafladda ah, Iimaan iyo Caasha, waa marwooyinka magaalada, hooyooyinka iyagana sacabka.
Xafladan ayaa waxay kusoo dhammaatay weji farxad leh, iyadoo sanadkan dhalinyaro aada u fara badan ay kusoo baxeen siyaasadda golayaasha deegaanka ta baarlamaanka iyo gobolada dalkan Sweden.